Targetkaaga, lacagta aad naga rabto ee aan kuu aruurinayno ee aadan nagu soo laabanaynin ee kugu filan maxay tahay?
Marka alxamdulilah, hal nin maahan ninka Daahir Calasow la dhaho, adduun iyo aakhira ma cafin because qaladu iga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda qaaligaa, dadkii laga beeray, soo dhawaada. Walaalkan Wardi Aadan halkan ka tababartan ku leenahay YouTube-ka Aryar TV. Haddaa ku cusubtay kanaalka, ilma adeerayaal, waxaan idinka codsanaynaa oonu marti idinka nahay inaad kanaalka aad subscribe noo sartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan. Aad iyo aad weli waxaan idinku adkaynaynaa inaad muuqaalkan like-ta aad meel dheer aad gaadhsiisaan. Asxaab fara badan baa muuqaalka xalan soo geliyay, waxay soo qoriyeen "Wardow like jecelida, war wardow like jecelida." Nio like-ta maaragtay cunto ahaan baanu lagu qoray. Saddexdii waqti halkan ka cuni lahayn baanu like kale iyo ta quudanaa iyo share iyo subscribe. Intaa idinku cumaamadeeda iska tuura soo meedaan garan. Anyway, mawduuca horriciisa waad soo aragteen, hadal badan taaguma hayno, waa hadal yar iyo hawl fara badan. Waxaan doonayaa isdul taagno oo idinka wada warbixino inaan magaceeda la dhahdo Samsam oo reer Malaysia oo youtuberad ah oo maalmo dhexdaasiya ama bilihiina soo dhaafay wiil ay iyadu dhashay uu shafeecay oo saqiir aakhire Ilaahay ha uga dhige ayaa soo hadashay markii ay arrimo fara badan fara badan fara badan ay nala wadaagtay. Muuqaalkeeda waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaa qayb ka ah dad aad iyo aad aan u jecelahay oo nin badan barnaamijyadeeda kusoo qaato, waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Ayaan doonaya iyagana inaan hambalyo aan la wadaago oo wiil ugu dhashay dalkaasi Maraykanka. Show bay qabatay, habeenkii ku xigtayna way dhashay, maasha Allah. Aan ku socono. Waxaan doonaya bal walaashan Samsam muuqaalkeeda inaad ila daawataan, ila daawada asxaabe.
Weli xasuustiisa igama go-in, aada xasuustaa mar walba because
Waa garta.
Ma ahayn qof la ilaawi karo. Maanta waxa dhahdiin Waxa dhahdiin saqiiruhu ahaa ooyin saqiir waxawaaye wuu ahaa, laakiin
Si wanaagsan. Okay, dabcan horta maasha Allah, si aad iyo aad u fiican oo kalsooni leh oo yaqiin iyo iimaan ka buuxa ayay u hadashay. Marka koowaad waxay inoo sheegtay oo ay xustay, haddii aan hadalladeeda dhowr qodob iska dul taago, marka koowaad waxa weeye inay dadkii barnaamijyada ka sameeyey oo aan aniga igan qayb ka ahay ay cafisay, iyo dadkii ka been abuurtay iyo qof walbaba inay cafisay, laga reebo hal shakhsi. Halkaa shakhsi waa kuma, waad isweydiinaysaan. Waxa weeyaan ninka magaciisa la yidhaahdo Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow maxay tahay haddaba sababta ay u cafin weyday? Bal waxaan doonayaa intaynaan sababta gudagelin, Daahir Cali Sow markii arrintaasi baraha bulshada soo gashay bal qaabku uga hadlay inaad bal muuqaalkiisa ila daawataan.
Waraaqihii caddaynta ayay soo dirtay gabadhii. Waxaan ku idhi qolkaaga soo saar Shiine Culey. Shiine Culey waa nool yahay, qolkeeda ayuu soo qolkiisa ayuu soo saaray. Qolkiisa gabadha markuu soo saaray waa u tegey. Waxaan ku idhi goalkaaga, targetkaaga, lacagta aad naga rabto ee aan kuu aruurinayno ee aadan nagu soo laabanaynin ee kugu filan maxay tahay?
Waa daawateen dabcan. Wuxuu sheegay in live TikTok uu soo galay, live TikToka uu soo galay, in inantaasi uu dhaqaalo fara badan ama lacag fara badan uu ugu ururiyey. Inantana waxay xustay in lacag Daahir Cali Sow dhankiisa ka timi oo markaasi uu u ururiyey oo ay dadi u ururiyeen inaanay soo gaadhin. Sababta ay u cafin weyday waa taas. Wejigii Samsam oo ah gabadh markaasi baahi aanay hayn ee qofka Soomaalideedu waxay isweydiiyaan qof walboo dhibaata soo gaadho lacag uu baahan yahay. Maaha taas, maaha micnuhu. Qofba waxaa laga yaabaa in adduunyada maal waxa yaalo oo dhan haysto, keliyata caafimaad uu ka maqan yahay. Haddii adduun iyo lacag la iskugu daro, caafimaadkiisa waxa uga qiimo badan ma jiro. Marka Soomaali bayna qofka hadduu lacag haysta waxay moodaa inay wax walba uu helayo. Taas maaha. Inantaasi wiil ay keligeed dhashay oo ay korsatay oo ay wax walba u ahaa, hooye u ahayd, saaxiib u ahaa, wehel u ahaa, oo ay dal shisheeye la joogtay ayaa ka shafeecay xanuun dartii. Xanuunkaasi dad badan oo asxaabteeda ah way ku kala tegeen, sidii muuqaaladii hore iyo barnaamijyadii hore baraha bulshadaba looga hadalhayay. Dad badan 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 ayaa ku dayriyey, ka war dooni waayey, xitaa odhan waayey war one day xitaa bal orodoo dharka usoo mee ama orodoo qado usoo kare aanu kaasii hayne. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana ilmihii yaraa uu ka dhintay oo aakhiro aaday oo Ilaahay lahaa qaatay. Markiiba Soomaali bayno waxay qaybta lacag doonta ina xanuunayso, akoonaa la furay. Waxaa la yidhi inantiisa lacag bay u baahan tahay, dhaqaale u baahan tahay. Daahir Cali Sowna kow ka ahaa. Haddaba Daahir Cali Sow maanta inuu isagu isdifaaco oo runtii dee halkaas istaago oo idhaahdo War gabadhaa dhaqaale aan u ururiyey ma jirto, ilaan afkiisu markii hore ka sheegay inuu lacag u ururiyey, wax uu u hayo, uu hanti u hayo, soo maha? Hantidiina iyadii muu gaadhin. Bar markaa hantidu xaggay aaday? Waata isweydiinta faraha badan leh, soo maha? Sababta u cafin weydayna waa taas. Daahir Cali laba mid baa u taala. Inantii haddii ay iyadu dafirayso uu lacag la wadaagay, dee adduunyadan waxaa jira waxaa la dhaha statement ama invoice, qaansheeg baa jirta lacag ama dhaqaale kasta lagu saaro. Akoon kasta markaad lacag ka saarto meel baad ku qoraysaa, dee juwan la-aan lacag qaadanaysid. Marka waraaqihii iyo statementiyadii lacagta uu ku daabacday, uu yani iyada ugu diray, baraha bulshada iyo dadka ha hor keeno haddii uu wax la wadaagay. Haddii intaa la waayo, waxa weeyaan taa micnaheedu in isagu uu beenaale yahay oo uu markaasi inantaas darteed lacagta uu u urursanay uu ku qadhaabsanayay. Daahir Cali Subaana dad caawiya halkaasay inagaga hadhaysaa. Haddii inantaas dhibaataysan ee dhibaatadu soo food saartay darteed uu lacag ku urursaday aanu iyadiina gaadhsiin, iyadoo aan meel soo istaagin, soo fadhiisan, hadal kamarad aan hor iman oon intaan kaga imaado arrintaas walaashin Samsam iyo Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow keliya maanta waxaa banaan inuu isdifaaco oo uu dee banaanka iskeeno oo uu yidhaahdo dee anigu arrinkaasi berri baan ka ahay. Intaan kaga imaado muuqaalka labaad aan rabay inaan idinla wadaago waxa weeyaan, horta marka koowaad waxaan hambalyaynaya Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo wiil ugu dhashay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis, Minnesota. Waxaan leeyahay horta kaayar adeeryaab tiba waan wahe, Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Dadyo fara badan baan arkayay oo Facebook hadday noqoto iyo hadday TikTok noqotoba dacaayad ula kala baxay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuseba. Haddaba dacaayadaasi maxay tahay? Waxa weeyaan dadka qaar waxay lahaayeen Mursal Muuse sanad walbaba gabadhiisu way timaadaa iyadoo pregnant ayay noqotaa. Ani waxaan la yaabay oon aad iyo aad ula yaabay, dadku ma tirkoob bay hayaan inta jeeray timi, inta jeeray noqotay, inta jeeray timi, inta jeeray noqotay. Sidoo kale yani kaftanka ay la wadaagayeen waxaa ka mid ahaa caruurta Mursal Muuse 100% ka nasiib badan aabahood, oo micnaha waxa weeyaan dadka qaar baa waxay u dhigayeen Mursal Muuse maadaama uu intaasoo sano uu dalka joogay oo process iyo howlo nidaam dhoof u socday, kiisa yar baa intuu markiiba halkaa ku dhalanaya sharcigii hore ka qaadanaya. Intaas waa kaftan, laakiin kaftanka markaan ka imaado, wallahi maasha Allah waxa aad lagu farxo. Sidoo kale waxaa la yaab ah oo aad iyo aad u la yaaba, wiilkan 4 cisho ama 5 cisho jira haddii aan average gareeyo markii hambaliyada lasoo dhigay waan ka daahay. Sanadkii cusbaa show bay qabanaysay, showgaasi stage bay taagneed Hodan Cabdiraxmaan iyadoo xaamilo ah oo 9kii sano u go-ay, 9kii bilood u go-an yahay. Habeenkii ku xigtay, habeenkii ku xigtayna maasha Allah waryaa showguu kaga soo dhaweeyey ma odhan karnaa. Anyway, intaan kaga imaado, aad baan idinku hambalyaynaya labadaas fanaan ama labadaa lamaane aad ku quruxda badan. Dadka aan aadka iyo aadka halkan iskala soconana qayb bay ka yihiin, soo maaha? Way ogyihiin inaanu kaftano oonu kafta wadaagnahay. Dee in badan meelaha waa isugu nimi Mursal Muuse oo isagu wuu ogyahay, soo maaha, inaan de waxaan waa iska hadalhaynuna. Marka waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyaynaya adiga Hodanba. Waxaan idin leeyahay dee waan idin jecelay. Sababta idin hadalhaya mar walba qofku ku hadalhayo sabab baa jirta oo ku hadalhayo, soo maad garan? Marka xumaan kale maaha. Aad baa mahadsantihiin. Ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. Waxaan idinka codsanaya haddaa ku cusubtiin kanaalka, asxaabta qaaliga noo subscribe gareeya, sidoo kale gambaleelka furta si aad noqoto daawadaha horeeya soo daawada muuqaaladeena. Sidoo kale muuqaalkan like-ta mara waaxid, ilma adeerayaal, bahlada baashaas like-ta leedhaa maaragtay daw ahaan baanu lagu qoray, idinku like-ta noo dhaamiya. Aad baa mahadsantihiin.